Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official. Soo dhawaada asxaabta cusub ee hadda kadib igu soo biiri doonto, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Daawada asxaabta qaaliga ah, maxaa cusub barnaamijkeena falaqeynta Soomaali Daraama? Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya nabaaxiga Ameerika, waxaa la sheegay fanaanka weynaa codka halaasiga lahaa Axmed Raska. Fanaanka Axmed Raska walaalkeena dhibaato aad iyo aad u weynaa soo gaartay. Wax yacni uu u qalmo ama wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed dhibaato ee u qalanto ma ahan. Dadka khiyaanada badan, dadka beenta badan, dadka oo yacni wax isdabamariyo, dadka aan Ilaahay ka baqaynin, dadka aakhirada xasuusanin, adduunkan way ka badan yihiin. Nin iyo naagna waa loo siman yahay. Markaa aragtid nin dhibaateysan way iska jirtaa, sidoo kaleentana naag dhibaateysan way iska jirtaa. Waxa oo wax dhibaateeyo oo dadka qiyaameeyo oo dadka dhibaatada u geysto naag oo keliya ma ahan, dumarka oo keliya ma ahan, sidoo kaleentana ragga oo keliya ma ahan. Wax oo yacni Ilaahay ka baqin oo balan lahayn oo diin lahayn oo qofka noloshiisa burburiyo. Alcamuum, waxaa la leeyahay fanaanka siduu noqday, siduu shalay ahaa iyo siduu maanta yahay waa wax kala duwan. Waxaa la sheegay in xaaskiisa gaarida u gelisay Axmed Raska hub bilaa sharci ah iyo daroogo oo sharci daro ah. Kadib booliiska wacday oo sidii lagu qabtay gaarida uu xabsi galay. Horta Ilaahay ha u booqdayo xanuunka iyo dhibaatada soo gaartay, waa la dareemaynaa walaalkeena fanaanka Soomaaliyeed ah. Kuwa oo dadka inay dhibaateeyaan ama xumaanta dadka ama dadka inay yacni qofka ku kalsoon, qofka aaminay, inay yacni noloshiisa burburiyaan, maxaa la dhahay, dhibaateeyaan noloshiisa, dadka yacni ka dhigtaan wax ciyaar ah oo yacni waxba micnaba lahayn ka dhigtaan, Ilaahay xaqa ha tuso. Haddii aa adiga aaminsan tahay inay yacni dumarka keliya wax dhibaateeyaan, raggana wax way dhibaateeyaan. Sidoo kale haddii aa aaminsan tahay ragga oo keliya inay wax dhibaateeyaan, dumarkana wax way dhibaateeyaan. Mar walba waxaa la dhibaateeyaa, mar walba waxaa xanuun la gaarsiiyaa, mar walba waxaa la kulmo dhibaato halisteeda wadato qofka daacadda ah. Fanaanka Axmed Raska siduu shalay ahaay waa ogeedeen ama waa arki jirteen. Fanaanka maasha Allah wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, qurux badan, style leh, noloshiisa kala kacsan tahay, nolosha ee u shidan tahay, dhanka fanka ee u shidan tahay, dhanka styleka iyo labiska ee u shidan tahay, oo yacni fanaaniinta Soomaaliyeed ka dhex muuqdo meeshuu soo istaago. Haddana siduu noqday haddii aa aragtid adiga waxaa isleedahay odaygan maxaa waaye oo yacni sidaan u yaalo oo iska rifrifan oo nolosha yacni qof oo waxaa iska noqday. Waxaa la sheegay in dhibaatadaas oo dhan uu la kulmay ee u geysatay xaaskiisa maseer dartiisa. Marka si uu nolol kale ku samaysanin, si nolol kale uu yacni nolosha ee usii qurux badnaanin dartiisa ee dhibaatadaas ugu geysatay. Ilaahayna ayadana xaqa ha tuso oo Ilaahay ha soo hadeeyo ayada iyo dadka lamidka ah ee dadka dhibaateeyaan. Ilaahay ha soo hadeeyo. Alhada min cindi rabbilcaalamiin. Qof bartay mise qof u dhashtay xumaan oo inuu dadka xumeeyo, inuu dadka dhibaateeyo, inuu dadka yacni dhaawaco, inuu dadka noloshiisa burburiyo caadadiisa ee tahay, si walba uu isku dayo ama si walba laysku dayo in la bedelo, lama bedeli karo. Ilaahay subxaana watacaala baa wax bedeli karo. Qadarka Ilaahay iyo waxa qoran lama qiyaasi karo. Qof walba waxaa ku dhaco xaaladda uu Ilaahay u qoro. Xaalad walba aa maraysid, Ilaahay subxaana watacaala siduu ugu talagalay ee u dhacaysaa aana u maraysaa. Marka walaalkeen dhibaato aad iyo aad u weynaa soo gaartay. Axmed Raska fanaanka waa aragtiin. Dadka yacni qof walba si uu u falaqeynaya, qof walba si uu yacni fikirkiisa iyo aragtidiisa uu dhiibanayaa. Dadka qaar waxay eedii oo dhan dusha ka saareen xaaskiisa ee sheegeen yacni hadda waxa baraha bulshada ku jiro oo la faafinayo in ay xaaskiisa ka dambeysay dhibaatada soo gaartay fanaanka Axmed Raska. Sidoo kaleente dadka qaarna waxay leeyihiin Axmed Raska daroogo isticmaali jiray, sidaas waaye. Qof daroogo isticmaali jiray horta markuu fanka ku jiray sidaas ma ahaan lahayn, laakiin xaqiiqda jirta Ilaahay baa naga og. Anaga wixii fikirkeena iyo aragtideena aan ku darsanaynaa. Marka wax walbo dhanka xun in fikirkaaga aa ugu darsatid ma wanaagsano. Keliya haddii aad tahay qof dumar ah oo yacni nin ku xumeeyey, micnihiisa ma aha nimanka dhan inay wada xun yihiin. Haddii aad tahay qof nin ah oo rag oo yacni dumar xumeysayna, ma ahan yacni dumarkoo dhan inay ku wada xumeynayaan. Xumaanta rag iyo dumar waa loo wada siman yahay. Qofka siduu Ilaahay ka dhigayoo noqonaya. Qof Ilaahay xumaan u dhaliyeyna wanaag.
Lagama filan karo si walba u wanaajisid. Qof wanaag u dhashtayna si walba u xumaysid, xumaantaada saameyn maku sameynayso, waayo adigay kugu soo noqonaya. Marka videogana inaa ku dheeraado ma raba. Asxaabta qaaliga ah, muuqaalka share gareeya, like gareeya, meel dheer noo gaarsiiya. Waa idinsoo laabtay, si toos ah idinku soo laabtay, anigiyoo qurux badan, idinkiyo qurux badan oo i daabanayo. Alxamdulilaahi calaa kulli xaal. Qof walba xaalad wuu maraa adduunkan, cashira laga qaataa. Xaalad walba aa geshid ama xaalad walba kusoo marto nolosha, cashiraa ka baranaysaa. Wax walba kugu dhacay cashiraa ka baranaysaa. Fanaanka walaalkeena ah Axmed Raska asigana wixii ku dhacay cashir uu ka qaadanayaa. Insha Allah wax cashir laga qaato waaye oo Ilaahay waa Khafuuru Raxiim, Ilaahay waa Raxmaan. Ilaahayga oo ku abuurtay, nafta ku geliyey, wuxuusan kugu talagalin ma kugu dhacayo. Ilaahayga ku abuurtay wuxuusan qadarinna ma dhacayo. Qadarka Ilaahay gacantiisa ay ku jiraan, wax walbo Ilaahay siduu ugu talagalay ay u dhacayaan. Marka wixii walaalkeena fanaankeena Axmed Raska ku dhacay waa wax laga xumaado. Ilaahay ha u booqdhayo. Waana wallaahi naarta waxaa loo sameeyey dad ee rabtaa, dad ee rabtaa jano oo keliya, dad ma rabto lagu rido. Dadka xumaanta ku dhiiranayo, dadka bini aadamka noloshooda burburinayo, dadka beenta badan, dadka khiyaanada badan, dadka lugooyada badan, dadka alaka cabsiga ku yaryahay, koley Ilaahay agtiisa xisaab ay u taalaa, adduunkana ciqaabtooda wuu ku marayaa. Axmed Raska dhibaatada ku dhacday, horta qof walba bini aadan damiir leh, rag iyo dumar, waa mid saameynayso. Gabdho kaloo badan oo lamid ah noloshooda la burburiyo way iska jiraan. Gabdhaha oo keliya wax ma burburiyaan, gabdhaha oo keliya wax ma qayaanaan. Gabdhaha oo keliya haddii aa adiga la kulantid gabar ku qayaanto, gabar ku dhibaateyso, gabar noloshaada burburiso, noloshaada damaral xayaad ku burdo, way jiraan niman ayagana sidoo kaleente Ilaahay ka baqaynin, aakhirada xasuusanin, oo yacni adduunka korkiisa inay anqaabku mari karaan xasuusanin, oo awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala xasuusanin, oo naar inay jirto, xisaab jirto xasuusanin, oo yacni dadka noloshooda damarayo, noloshooda burburinayo way jiraan. Khiyaanoolayaasha rag iyo dumarba way ku jiraan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala xisaab agtiisa ay jirtaa.